Beri hore annagoo Berbera joogna waxaanu ahayn dad dhalinyaro ah baanu ahayn, in badan baa ka soo wareegtay. Waxaan xasuustaa nin aanu jaar ahayn, ninkaas jaar baanu ahayn. Gabadh wanaagsan buu qabay, gabadh qurux badan buu qabay, gabadh asturan buu qabay, gabadh awlaaddeeda iyo gurigeeda ku kooban ayuu qabay ninkaasu. Ninkaa maalin walba waxayse soo raaci jireen nin ay saaxiib yihiin oo ay meel ka wada shaqeeyaan. Waxba lama magacaabayo meesha laga shaqeynaya iyo dadkaa magacyadooda waxba sheegi mayno, laakiinse qisada unbaynu inagu soo bandhigaynaa, inagoo u golo leh ambase u jeedna oo uga dan leh qoysaska isqaba ee maanta dhisan inaan arrimahan oo kale ku dhicin. Labadaa nin laba nin oo saaxiiba bay ahaayeen, meel bay ka wada shaqayn jireen. Markaa ninna iskaabuluu ahaa, ninna ninka reerkan aanu jaarka nahay iska leh ayuu ahaa. Wayse soo raaci jireen xilliga qadada, uu la qadayn jiray. Kadib markay qadeeyaan, dadkan qayila ayay ahaayeen, guriga ayay see qayli jireen. Ninkaas iskaabulada ah ee bariiskan la siinayo, ee dharkiisa guriga lagu meedhayo, ee gurigan ka tirsan, waxa uu sameeyey in uu ku diro xaaskiisa ninkan kale. Gabadhan oo dumaashidii ah oo cuntaday gacanteeda ku kariso siin jirtay, dharkiisa gacanteeda ugu meedhi jirtay, ayaa waxa uu ku diray saaxiibkii. Maalin walba uu ku diri jiray: niyow gabadhaadu rag bay la hadashaa, niyow gabadhaadu waxaanay samaysaa, niyow gabadhaadu cunto wanaagsan ma samayso, niyow gabadhaadu dharka si fiican uma dhaqdo, niyow gabadhaadu waa sidan balaa balaa. Yacni gabadha unbuu maalin walba ku diraa. Waxaa timi in labadii isqabay, lamaanihii isqabay, inay islaayaan. Haddii ay islaayaan oo ay islaayeen, dagaalna dhexdooda ka dhacay. Show ninkanow gabadhan hoos ahaan buu fariin ugu soo dirdiraa, fariimo ayuu u soo dirdiraa qarsoodi ah oo hoos ahaana, ayadoo aan dagaalkaniba dhicin. Show ninkanow waa namaam, waa laba wajiile, waa kalab dayuus ah. Qoyskaasuu isku diray. Markii qoysku islaayeen, ay bannaankaas kala tegeen, gabadhii wuxuu ku yidhi: warqadaada ka qaado, aniga ayaa ku guursanaya, aniga ayaa wax walba kuu samaynaya, aniga ayaa ku dhisaaya, aniga ayaa madaxa korkiisa ku saaraya. Saaxiibkiina wuxuu ku yidhi: war gabadhan iska fur, naftay kuu keentay, way ku waashay, fikir bay kugu dishay, wax la'aan bay kugu dishay, dadkiinii bay idinku dirtay, iska fur. Ninkii nacaska ahaa ee reerka lahaa gabadhii waa dalaaqay, warqadeedii ayuu siiyey. Xariifkii kale ay saaxiibka ahaayeen ee guriga ku noolaa ha soo cararo, gabadhii ha soo doonto, ha arooso, ha guursado. Arrintaas shaahid baanu ahaa, waan u taagnaa, Berbere ayay ka dhacday waa hore oo aan dhalinyaro ahaa. Waxa aan idiin sheegayaa xagga lamaanaha isqaba ayaan la hadlayaa. Qof kasta oo xaaskaaga kugu dira, ogsoonow waa cadowgaaga koowaad, waana qof aan oggoleen qoyskaagu inuu taagnaado, waana qof ku socda gurigaaga iyo reerkaaga. Iska dheeree qofkaas, iska ilaali, ka foojignow, ka tigtoonow. Haddaad aragto nin xaaskaaga kugu diraya, ka tigtoonow, iska ilaali, ka dheerow. Waa nin qoyskaaga ku socda, waana cadowgaaga koowaad. Waxaa maalin dhoweed halkan xafiiskayga kula kulantay gabadh wadaadada oo ehludiina. Xafiiskay kula kulantay, waxay iga soo doontay talo bixin iyo inaan talo siiyo, inaan u caqli celiyo, inaan u dejiyo. Shucuurteedaa kacsaneed, xaaladdeeda ayaa kacsaneed. Gabadhaas waxay tidhi: sheekhow, reer iska dhisan baanu ahayn, maasha Allah baanu ahayn, qoys ballaadhan baanu ahayn.
Ilaahay waa noo nicmeeyey, ninku waa noo shaqaynayey, farxad baanu ku nooleen. Gurigaas waxaa soo gashay gabadh ay gabadhan wax u tahay, waxay u tahay eedaruma mise habaryar dhuma mise yacni ilmaadeer dhuma. Adigu waxay isku ahaayeen dad nasabo ah oo ehel ah oo qaraabo dhow ah bay isku ahaayeen. Waxay tiri gabadhaas say iila joogtay, iila cunaysay, iila cabbaysay, iila labisanaysay, guriga carruurtii iyo xaafaddii ay ka mid noqotay. Waxay bilowday gabadhaasu inay igu dirto ninkayga, inay tidhaahdo ninkaagu cadar buu sii marsaday, maxaa jira? Ninkaagu dhar qurux badan buu gashaday, maxaa jira maanta? Ninkaagu waxaanuu ku siiyey, waxaanu waxba kuma anfacayaan, wax ku anfacaya maaha, biilkaagii wuu yaraaday, ninkii waxba idiima taro, ninkii carruurtiisa ma eego, ninku farxad kuma siiyo, ninku wakhti kuma siiyo. Waxyaabahaasay gabadhu igu dhurdhurtay. Waxay tiri shaydaamad bay igu noqotay, way iga awood weynaatay. Hadday iga awood weynaatayna, ninkii baan habeen walba sariirta ayaan ninka isku dilnaa, habeen walba gogosha ayaan ninka isku dilnaa. Ninkii waa nin bilaa aadmi ah, uu damqaday, gogoshii buu iiga guuray bay tiri. Qolkii ayuu iiga guuray, qol kale ayuu seexday. Intuu qolkaa kala hurday, show gabadhan aan wax isku nahay way u imanaysaa bay tiri. Ninka way u imanaysaa, qolkanay ugu imanaysaa. Show habeen oo dhan baa la sheekaystaa bay tiri. Waxay tidhi waxaan soo kacay gabadhii oo ninkii hoosta kaga jirta oo u sheekaynaysa oo daanka u salaaxaysa, halkaa kaga jiifta. 4tii habeennimo ayaan u soo kacay bay tiri oo indhahaygaa ku arkay. Waa gabadhii ninka igu diraysay. Arrimahaasoo dhan baa jira. Maxay rabtay? Inay ninka kala baxda ayay rabtay. Marka baaraka Allah fiik, fariintan qoyska lamaanaha isqaba ayay ku socotaa. Gabadh yahay, haddaad aragto gabadh ninkaaga kugu diraysa, waa cadowgaaga koowaad, waa gabadh gurigaaga ku socota, waa gabadh booskaaga ku socota. Iska ilaali, iska jir. Qof waloo arka in lamaanihiisa lagu diraayo, qofkaa kugu diraya markiiba oo istaag dheh, joog dheh, out dheh, dibadda u saar, inside-ka gurigaaga ha soo gelin, salaantana ha ka qaadine, barracagee. Waa namaam, waa diradiraale, qoys dhan buu duminayaa, beyt Ilaahay taagay buu duminayaa. Iska ilaaliya, baaraka Allah fiikum.